Waxaan la yaabay meeshaan dhiigga muslimka sida loo fududaystay. Ma aayadahan laysku raacsanayn oo dad aayadaha khilaafsanaa jiro? Ma waxaad aaminsantihiin in qayb idin ka mid ahu gaala yihiin? Sidee ku dhici kartaa inaad masaajidkana aado, halkaana qof walaalka ahoo muslim ah ku disho? Siday isku qaban kartaa? Waxaa ka cararayso masaajidka ka gelaysid miyayna cadaab ahayn? Maxay yihiin waxa masaajidka loo galayo? Horta masaajidka maxaa laga rabaa? Masaajidka soo Ilaahay naxariistiisa lagama rabo. War ninka ragahe galabta inta go'aan qaatay yidhaa, colaadaas anaa go'aan ka gaaray, anaa geesi, anaa bannaanka taagan, qabiil ma ahi, fidna ma rabo, muxuu ka baqaa? Miyaanay ahayn? Ma wuxuusan aaminsanayn Ilaahay ballanqaadka u bixiyey inuu run yahay? Ilaahay ballantu qaaday inay run tahay miyuu qofkaasi ka shakisayo? Wuxuu isleeyahay waxaas niyow, mise ballanta Ilaahay waxaa kala weyn warka shaydaanka iyo muuqaalka shaydaanka oo aan natiijada lahayn? Dhallinyarada dhimanaysa miyaanay taariikhda aqoonin oo aanay ogeyn abtiyaashood iyo adeeradood meeshay ku dambeeyeen? Miyaanay ogeyn shalay kuwii dagaalkii magaaladan ka galay oo dhintay xaggay jiraan maanta? Maantadan aan joogno shalay kuwii galay xaggay jiraan? Kuwa dhaawaca ahu oo isbitaallada yaallaa maxay ku dhaawacmeen? Kan dhintay muxuu helaa? Adduunyada waxaa loo xarbiyaa waa inaad ama adduunye wax hesho ama aakhira wax hesho, soo maaha? Dadka dagaalkan galaa dad adduunyana maaha, dad aakhirana maaha, labadaba maaha. Dad adduunye maaho, tacab kama helaan oo nololo kama soo gasho. Oo nimanka dagaalkaas ku jiro aan labada dhagax ku soo arkay, nimanka meeshan ugu foosha xun waa dadka dhulkan jooga, nimanka ugu caataysan oo ugu rafaadsan oo dhibka ugu badan ka muuqda waa. Adduun halkaasay ka joogaan, aakhirana cadaabuu ka joogaa. Waa kii sheekhu halkaas noogu sheegayo, labada muslimee seeftoodu kulanto labadaba waa ahlu naar. Marka ma xadiiskaadan rumaysnayn? Ma aayaddaadan rumaysnayn? Ma waxaanan ogeynaa jira? Walaalayaal, waxaan warka kusoo gabagabaynaa waan warka kusoo gaabinaa. Annagu waa idinka tegaynaa, waana idiin soo noqonaynaa. Waa idinka tegaynaa, waana idiin soo noqonaynaa. Hal midaan idinka codsanaynaa: wiilashiinaana nabaddiinnaan rabnaa. Dan siyaasadeed kuma wadanno, xisbi kama soconno, xoolo kuma sidanno. Waxaana dhibayso dadkeena inay isdilaan, waxaana dhibayso tacsida guryaha taallo, waxaana dhibaysa qaxa, waxaana dhibayo foolxumada iyo ceebta iyo aakhira beelka. Waxaan rabnaa xujada inaan gudanno. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo ka duwan meesha aan idinkaga tagnay meel ka sokaysa jooga inaan idinkugu nimaan. Walaalayaalow, misena walaalayaalow, misena walaalayaalow, adeerayaalow, waxaan idinka baryaynaa nabadda qalbiga u fura. Dhib idin wax aad ka heshii weysaan idinma dhex yaallaan.